War degdega: Madaxtooyada Somaliland waxaa ka socda kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ka socda beesha Ciisaha. Kulankani ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay dagaala ka socdeen deegaanka Saylac. Warbixinteennan haddaba waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobada xasaasiga ah ee laga wada hadlay, go'aanka madaxweyne Cirro ee ku saabsan colaadda ka jirta deegaanka Saylac, iyo xogo kale oo ku saabsan qodobada ay miiska la yimaadeen madax dhaqameedka ka socda beesha Ciisuhu.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta martigelisay kulan muhiim ah oo u dhexeeya wafdi ballaadhan oo ka socda beesha Ciisaha iyo madaxweynaha Somaliland. Kulankan oo si weyn loo hadalhayo ayaa xambaarsanaa ajado siyaasadeed, mid bulsho iyo mid amni, kuwaas oo saameyn ku leh guud ahaan xasiloonnida dalka. Wafdiga beesha Ciisaha oo ka koobnaa odayaal dhaqmeed, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ayaa u yimid Hargeysa si ay ula wadaagaan madaxweynaha aragtiyahooda ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha khuseeya deegaanadooda. Kulankan ayaa yimid xilli ay jiraan isbeddello siyaasadeed iyo dagaallo muddooyinkii u dambeeyey ka socda deegaanka Saylac, kaasi oo u dhexeeya beela halkaasi wada degaa. Wafdiga beesha Ciisaha ayaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dhowr qodob la yimid miiska, waxaana ka mid ah xoojinta midnimada iyo wadajirka. Waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada Somaliland, islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta beelahaasi iyo xukuumadda. Wafdigu waxa ay madaxweynaha kala hadleen xaaladda amni ee deegaanada ay degaan, iyaga oo soo bandhigay baahida loo qabo in heshiis nabadeed la dhex dhigo dadka halkaasi colaadda ku dhex martay. Dhinaca kale, wafdigu waxa ay madaxweynaha la wadaageen horumarinta deegaanka. Waxay si gaaraha carabka ugu adkeeyeen baahida loo qabo mashaariico horumarneed sida waddooyinka, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Qodobka kale ee ugu muhiimsan ayaa ahaa saami qaybsiga siyaasadda. Wafdigu waxa ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay in beelaha Somaliland ku nooli ay si siman u qaybsadaan ka howlgelidda hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo go'aan gaadhista arrimaha masiiriga ah. Dhinaciisa, madaxweynaha Somaliland ayaa si diran u soo dhoweeyey wafdiga, isagoo uga mahad celiyey booqashadooda iyo doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo horumarka dalka. Waxa uu caddeeyey in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay dhegeysato dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu ballan qaaday in la dardargelin doono arrimaha mashaariicda horumarinta iyo ka shaqaynta nabadda. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale xusay in amnigu yahay mudnaanta koowaad, islamarkaana la xoojin doono ciidamada iyo maamulka deegaanka. Kulankani sidoo kale waxa uu muujinayaa siyaasadda madaxweynaha ee ku dhisan wadahadal, isu keenid, taasoo xilligana muhiim u ah Somaliland. Gabagabadii, kulankan u dhexeeya wafdiga beesha Ciisaha iyo madaxweynaha Somaliland waxa uu ahaa mid dhinacyo badan taabanaya, waxaana la filayaa inuu horsado isfaham dheeraada.